Abiy oo dhowaanahan isaga iyo Netanyahu ay isku waafaqeen istiraatiijiyadda xulafada in ay sameeyaan laba xulafo oo labaduba hal dhinac u jeedo, ayaa haddana waxaa soo baxday in madaxweynihii Israa'iil uu yimaada Etoobiya, taas oo ka dhigaysa damaca Etoobiya ee badanada inuusan mid laga noqonayo uusan ahayn. Xataa Etoobiya hadday doonayso inay ka noqoto oo Trump markuu imaada lagu qanciyey in hadda ay wax isbedelayaan. Abiy waxa uu sheegay inay dhisayaan ciidan musawac ilaa Soomaaliya jooga oo la dagaalamaya xagjirka. Dabcan waa Shabaab, waa Soomaaliya. Netanyahu wuxuu yiri waxaan sameynaynaa ciidan la dagaalama, xulafo la dagaalamta xagjirka Suniyiinta iyo xagjirka Shiicada, isagoo carabaabay dalal Afrikaana oo number one oo Etoobiya tahay ay hadda maanta joogaan Greek, Qubrus iyo India, taasoo aad garanaysa yani baaxadda ay leedahay iyo saameynta ay leedahay. Alxamdulilah, annagu waxaanu leenahay xulafo ka xoog badan taas oo xaq u taagan dhulkan annaga iskale, Ilaahayna wadnala jiraa: Masar, Bakistan, Turkiya, Sacuudiga iyo xataa dalalkan reer galbeedka oo aan doonaynin inay ku khamaaraan, waayo waxay og yihiin sidii waktigii Raashkii lagu khamaaray ciidamadii la isticmaalay, mujaahidiintii wixii inay burburisay, ay Ruushka burburisay. Haddoo kale hadday igu isticmaalaanna waxaa burburin doonaan Maraykanka. Hadda Maraykan hadduu isku dayo ama Israa'iil hadday isku daydo, waxaa burburin doona awoodooda dhan, waxaa burburin doona sidii Sovietka loo burburiyey isla ayagu waxay isticmaalaan waagii hore. Waayo Daacish baa imaan doonta, cidna la maalgelin, Alqaacida imaan doonta, Shabaab baa imaan doonta, waxayna burburin doontaa awoodda Maraykanka baashi. Markaan soo noqonay madaxweynaha Israa'iil oo imaaday Etoobiya, waxay xaqiijinaysaa hadafka weyn ee Israa'iil oy doonayso inay Etoobiya qayb ka noqoto xulafada looga soo horjeeda Muslimiinta Sunniga iyo Shiicada, taasoo looga jawaabaya tillaabadii uu ku yimaada Erdogan uu ku yimaada Etoobiya oo uga reebayay inay ictiraafaan, taasoo la doonayay marin biyood inay helaan oo waafaqsan sharciga, laakiin aysan u isticmaali karin xarun ciidamad. Arrintan marka waxay marka lasoo duduubo waxay muujinaysaa dowladda Etoobiya si kastoo afka noogu qurxiso inaysan marna ka noqon badeedii Soomaaliya ay doonaysay, in ay arrintana ka faa'iidaysanayso waqtigan aan ku jirno khilaafka oo haddaba shirkii lagu kala tegalay, maalmaamul qaar ay gacanta ku hayso. Idinkoo og maamulku inuu ka imaado badda uu ku dhammaado dalkeeda, waxaynu isku haleynaysaa badda Soomaaliya inay qaadan karto, maadaama ay og territory inaysan ku dhici karin. Waa idin salaamaya. Thank you very much.